Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan doorka haweenka ee hogaaminta dalka iyo ka qayb qaadashada nabadeynta dalka. Barnaamijkan oo noqonaya dood wadaag 4 maalmood ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa kutlada haweenka ee baarlamaanka dalka, innaga oo fursad siin doona xildhibaano labada gole ka tirsan iyo musharaxiin u tartamaya qaar ka mid ah kuraasta labada gole ee aqalka sare iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo kala mateli doona dhammaan maamul goboleedyada dalka, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkan 4ta maalmood ee uu socdo waxaa maalinba ka qaybgeli doono mid ka mid ah maamul goboleedyada, xildhibaanadooda ku matala labada aqal ee baarlamaanka iyo kuwa u sharaxan haatan inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee golaha xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Haatan waxaa halkan lagula sugan xildhibaanada. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qaybgeli doona shacab markaasi xildhibaanada halkan ama musharaxiinta aragtiyooda soo dhiibanaya deegaanka ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada dalka oo dhan iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland, shacab ka socda si ay wax uga weydiiyaan xildhibaankii hore waxa uu deegaanka ka qabtay iyo qofka musharaxa ah aragtida uu ka aaminsan yahay horumarka dalka, doorka haweenka ee siyaasadda iyo nabadgelyada. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada mar kale dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadka telefishinka qaranka ka daawanaya barnaamijka. Wadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada dood wadaag aan u qabanayno musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maanta doodan waxaa wadaagi doona maamulka Galmudug xildhibaanada uga tartamaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagula sugan barnaamijka oo lagala qaybgalaya xildhibaan Sahra Cumar Maalin, iyo sidoo kale waxaa barnaamijka ku sugan isagana kana qaybgalaysa Muna Diirshe oo ah qoraa hore u qortay buwaag, sidoo kalena ah haatan musharax u tartamaya kuraasta baarlamaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa lagala qaybgalaysa Abshiro Axmed Macalin iyo Xaliimo Jaamac Afrax. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada SNTV iyo barnaamijka Hear Women. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa oo aan su-aalaha weydiin doonaa musharaxiinta dhan anigoo u dhiidhiibaya. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa Muna Diirshe. Muna, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka Hear Women ee dood wadaagga hogaaminta iyo ka qayb qaadashada nabadgelyada ee dumarka. Marka hore xogtaada oo kooban inala wadaag adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay dhammaantiin fursadda qaaliga ah ee na siiso mar walba walaasheena Deeqo iyo Hear Woman oo maanta noo suurageliyey in aan fagaarahan aan ku banbaxno oo noo fududeeyey. Waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaa aad u ah farxad in oo gabdhaha yani oo looga hadlaayo maanta inaan joogno heerkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay camera woman ay nala joogto oo barnaamijkan aadka u qurux badan ay duubeyso gabar. Magacayga waa Muna Diirshe, Muna Maxamed Diirshe, yacni oo u dhaqaaqda arrimaha oo bulshada iyo nabadeynta, ah activist in ka badan 10 sano oo kasoo yani uu yaallo kursigeeda gobollada dhexe. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta ay garbahayga joogaan gabdho halgamaa ah iyo xildhibaanadayda oo markhaati ka ah waxaan soo qabtay iyo goobta yani aan wada joognay iyo inaan isku deegaan nahay, isku magaalo aan ka nimid, soo wada halganay. Waxaan qayb ka ahaa ergadii oo wax ka soo dooranaysay. Yacni waxaan nahay tusaale nool oo muuqda oo xaadira oo maanta taagan wejigan. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Muna Diirshe. Waxaan usii gudbayaa isbarashada marka hore oo xildhibaanada isbaranaysaan, markaa kadib ayaan barnaamijka su-aalaha usii gudbi doonaa. Markan waxaan microphone ku dhiibayaa musharax Xaliimo Jaamac Afrax si ay iyadana su-aasheena inooga jawaabta ah xogteeda ku saabsan iyo deegaanka ay u tartamayso.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhammaantiin waa idin salaamay, qof kasta meeshaan xilka uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay'adda oo Head Woman oo halkan nagu soo casuuntay oo na siisay jaaniskaas aan maanta ku wada hadlayno. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wariyayaasheeda iyo kamaramaanadeeda iyo iyagana waa u mahad celinayaa nagala qayb qaatay. Intaas kabacdi, aniga waxaa la yidhahaa Xalimo Jaamac Afrax. Waxaan u ahay musharax Galmudug. Aniga marka naftayda idinka sheekeeyo, waxaan ugu horreyn horta hooyaan ahay. Hooyada waxaan u aqaanaa ani shaqada ugu weyn inay tahay. Marka labaad dhaqaaliyahanaan ahay. Marka saddexaad waxaan ahay qof baratay dowlad wanaag, dadka u dooda ah, jinsiga u dooda. Marka saddexaad waxaan ahay dastuurka dadkii sameeyey waddankan. Marka afraadna waxaan ahay activiste arrimaha nabadgelyada iyo u dooda, maxaa la dhahaa, waxaan ahay qof u dooda siyaasadda sidii haweenka uga qayb qaadan lahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Abshiro ayaan soo dhaweynayaa idana inay xog sidaas oo kale ay nala wadaagto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si lamid ah ayaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha fadhiya shirkan, hay'adan Hiil Women ee mar walba u taagan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ku sugan yihiin, ina daawanaya, hawada naga daawanaya, dal ilaa dibad. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, sida ay gabadhii iga horeysa walaashay ay sheegtay, waa ku halqabsanayaa ee hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa wax u dhiman inaynan jirinin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee ka shaqeysa conflictida sida loo xaliyo. Tababarkaygu waa sida loo xaliyo conflictiga oo ummadda Soomaaliyeed khilaafka dhex yaalla loo xaliyo, sida looga shaqeeyo amniga oo dalka loogu soo celiyo amni iyo maxay tirin kala dambeyn, sida loo helo, sida dowlad wanaagga loo helo oo ummadda Soomaali loo helo ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Waxay ku halqabsatay walaashay Muna Saare Cumar Maalin. Saare Cumar Maalin waxay ka mid ahayd walaashay gabdhihii ugu horreeyey ee coalitionka ugu horreeyey kusoo dhisay Kampala. Aniga Sahra waa isla soconay. Waxaa meeshaan ku dooranay guddi 11 qofooda. Guddigaasi wuxuu ka qayb galay shirkii Jabuuti. Waxaa lagu soo dhisay dowladdii Sheekh Shariif ayaa lagu soo dhisay. Waxaan ka mid ahaa haweenkii, maxay tiri, waddada ayadoo ay taallo checkpoint ugu yaallo ee maxay tiri ay kala xiran tahay u istaagay sidii looga qaadi lahaa checkpointkaas. Doortay ee Galmudug. Waxaan ka mid ahaa 3500 ergadii dowladda Cabdullaahi Yuusuf dadkii ka soo shaqeeyey ee ka mid ahaa ee xero gaadiid. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada qaranka dadkii wax ka soo doortay ee Galmudug. Waxaan ka mid ahaa 3500 ergadii dowladda Cabdullaahi Yuusuf dadkii ka soo shaqeeyey ee ka mid ahaa ee xero gaadiid dadkii diyaariyey ayaan ka mid ahaa. Waxaan u taaganahay maantana waa sheegi doonaa, dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan Galmudug ee aqalka hoose, degaankeeguna waa Gaalkacyo. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanad Abshiro, waxaan markaan u laabanayaa Muna Diirshe oo aan jeclahay inaan weydiiyo. Muna, waxaa soo ahayd qof qoraa ah ee bulshada kusoo dhex jiray, kasoo qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Haatan waxaa u tartamaysaa kudlada haweenka oo aad rabtid inaad kusoo gasho baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxaa kugu kalifaya inaa isa sharaxdo oo aa siyaasadda kusoo biirto oo aa xildhibaan noqoto xilligan?
Waxaa igu kalifaya xog badan iyo shaqo badan iyo goobjoognimo badan, maxaa yeelay dastuurkii oo Galmudug kow waxaan kasoo aas-aasnay, waxaan kasoo ansixinay ergadii. Xataa ka hor Galmudug waxaan lahayn maamul yaroo oo la dhihi jiray Ximan iyo Xeeb, oo aan wax kasoo aas-aasnay oo aan wax kasoo shaqaynay. Yacni ku dhex jirka aan ku dhex jiray dadka iyo deegaanka iyo baahida oo saxda ah oo dhiibka ah oo aad og tahay iyo dhaqdhaqaaqaaga oo bulshada iyo inaa u tahay sabab inaa wax walba oo meel ka qaldan aa si fudud aa ku xalin karto, lianna waa og tahay, waa la nooshahay, waa ku dhex jiraa. Marka haddaadan haysanin Yacni ogolaansho iyo stamp iyo sharci iyo tiimbaro wax ma qaban kartid. Waa daalne 15 sano oo activist ah, 15 sano oo ah shaqo ah, 15 sano oo ah inaad noqotid ergo, inaad noqotid yacni ansixin oo dastuur inaad noqotid. Maanta waxa aan aaminsanahay inaan istaagi karo xog badan iyo waayo aragnimo badan iyo baahi badan oo dhiiba oo deegaankayga ah oo jirta inaan wax ka qaban karo. Sidee marka wax ugu qaban kartaa? Waa inaad u haysatid ID, haawiye, sharci. Marka saasaa ay u kalifaya inaan noqdo musharax.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Muna. Waxaan u gudbayaa musharaxa kugu xiga, Xaliimo Jaamac Afrax. Soo dhawow, isla su-aashaasi ayaan jeclahay inay nooga jawaabto.
Waxaa u doortay inaan isa soo sharaxo waxa weeyaan hawlihii aan sheegay oo dhan ayaan soo qabtay. Howlahaas oo dhanna waxa weeyaan waxa waddankan u baahan yahay oo lagu dhisi karo, hadday noqoto xagga arrimaha haweenka, ka qaybgalka siyaasadda oo khibrad badan u leeyahay, dib u heshiisiinta, amniga, dastuurka, maamul wanaagga, dowlad. Maadaama aan waxaas oo dhan aqaano, muddo badanna kusoo dhex jiray waddanka oo dhanna siduu u dhan yahay aan aada u wada aqaano, meel kastana tegay kana soo shaqeeyey, arrimahaas waxaan is idhi malaha wax badan baad ka qaban kartaa. Midda kale, waxaan arkay oo haweenka oo mar kasta iyagoo haddana siyaasaddii ku jira meelihii sare iman kari waaye. Waxaa kaloo arkay baarlamanka federaalku waa baarlamanka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa inuu si qaran u shaqeeyo, oo aniga marka baarlamanka joogo wixii gobolkayga iiga yimaado baahi waa gooni, laakiin inaan aamino inaan qaranka ah aan u shaqeeyo meel kasta koona koona aan u shaqeeyo. Marka arrimahaasna inaan bal haddaan baarlamanka galo deedna wax weyn ka qaban karo oo baarlamanka tusin karo inay national yihiin, qaran yihiin. Wixii gobolkaagana waa gooni, adigana in lagaagala shaqeeyo waayo, adna mid kasta inaad ka shaqaysan waayo oo aad aaminto inta reerkiina aaminayo inaad national tahay. Marka inaad waxaa wax badan baa ayaad bedeli kartaa. Hooyo waa ahay, wax badanaan samayn karaa, xuquuqul insaankaan bartay, wax badan baa ilaalin karaa. Gobolladaas aan leeyahay hadda doorashaan ka gelaya, shaqooyin badan baan kasoo qabtay, inkastoo Soomaaliya oo dhan kasoo qabtay. Marka waa gobollada ugu dhibaato badan, waana gobollada ugu qanisan. Wax aan gobolkaasi lahayn ma jirto, aad buu qani. Taasna waxaa keentay shaqo la'aanta, abaabul la'aanta in loo sameeyo. Marka ismala waxyaalahaas oo dhan baa wax badan ka qaban kartaa dalka.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashan gabagabadeeda musharax Abshiro ayaan weydiin lahaa isla su-aashaas, maadaama aa qeybaha kala duwan ee bulshada aa kasoo shaqaysay, howlo kala duwan aa soo qabatay, muddo badan aa ku dhex jirtay, maxaa kugu kalifaya markaan aa aado dhankaas iyo siyaasadda, adigoo awooda inaad bulshadii wax u qabato adoo ku dhex jiro aanan siyaasi noqon ama xildhibaan noqon?
Waxaa igu kalifay inaan soo tartamo siyaasadda aqoonteeda, maadaama aad leedahay dhibaatadii inaad arkayso oo adiga aad is leedahay wax badan baad qaban kartaa, oo dhibaatadani ay tahay midda mar walba haweenka ku dhacaysa. Laanna hadda waad dareemi kartaa waxyaalaha la isku haysto ama ragga waxa ay isku haystaan. Habeen walba waxaan maqlaynaa raggii baa kala xanaaqay, raggii baa kala tegey. Marka gabdho waa ku jiraan haddaba siyaasadda, laakiin waxaan is leenahay maadaama aad hooyooyin Soomaaliyeed tihiin oo dhibaatadaa soo marteen, inaad wax badan kusoo kordhin kartaan dalka iyo dadka, raggana waa aqli celin kartaan. Laanna ragga waa kaan dhalnay, waa kii nala dhashay, waa kaan habeerta u ahayn, waa kaan eedada u ahayn, waa kaan sodohda u ahayn, ma aha ajanabi. Saas darteed waxaan isniri meeshaa kaalin weyn ayaa inaga bannaan. Haddii aa meeshaa tegi lahaydeen, dalku wuxuu gaari lahaa xal iyo horumar, ragguna waa heshiin lahaa. Taasay.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay musharax Muna Diirsha. Haddii aan kuusoo laabto, dumarka sharaxan haatan ama siyaasadda ku jira oo xildhibaanada iyo qaybahooda kala duwan markii la eego, caadiyan shakhsi ahaantaada markii laga soo tago siyaasadda, maxaa ka aaminsan tahay kaalinta haweenka ee hogaaminta qaranka, nabadeynta siyaasadda iyo dib u heshiisiinta?
Waxaan ka aaminsanahay wax badan. Annaga waxaa kasoo shaqeynay gobollada dhexe oo la dhaho waxaa degan dad adag iyo meel adag waaye. Yacni haddaad shaqo adiga ka dumar ahaan aad dhex gasho, yacni adiga oo niyadsan oo daacada oo rabtid inaad shaqadaas aad qabatid, ilaahow mee wax walba ka adkaato, waxaa xaqiiqo ah inaad soo qabanaysid oo ku guuleysanaysid oo weliba ay hirgalayso. Yacni ka tusaale ahaan Aniga waxaan ka imid gobollada dhexe, meel ayada ay adag tahay deegaanka iyo dadka iyo dalkaba in lees qabqabsado oo lees dilo oo ay xabad dhacdo maalin walba. Aniga degmada aan ka imid afarteeda gees maalin walba waxaa ku hareereysan colaad aan dhammaanin oo aan tirmin oo aan go'in. Waxaa jirtay degmo ka mid ah oo loogu magac daray magac aan fiicneen oo la dhaho Cada Kibir. Waxaa laysku dirirayay 60 sano. Ilaahay wuxuu qadaray inaan sabab aan u noqdo inaan tuuladaas aan ka bedelo magacaas oo loo bixiyo Cada Barwaaqo maanta 60 sano kadib. Gabadha waxay awoodaa wax walba, maxaa yeelay hooyo waaye, mid xun, mid fiican, mid aan fiicneen ayada asku dhashay. Maanta xaalka Soomaaliya, dalka iyo dadkaba, halka qof oo keliya ay laxjeclada ugu jirta oo ka danqanaya waxaa waaye dumar. Marka waa wax la qaban karo oo aan shaki ku jirin.
Waa tahay Muno, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaan u gudbin lahaa Xaliimo. Maxaa ka aaminsan tahay doorka haweenka ee siyaasadda, ee doorashooyinka, nabadeynta qaranka iyo ka qayb qaadashada howlaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda qeybaheeda kala duwan oo dhanba?
Waxa weeyaan horta arrimaha meelaha oo aan isdhaho hadda Soomaaliya dhibaato badan baa ka haysata, waxaa ka mid ah arrimaha dib u heshiisiinka, qayb lixaad leh kuma laha haweenku. Arrimaha amniga oo kale qayb lixaad leh kuma laha, niman bay u xidhan tahay. Marka arrimahaas oo dhan waxaan dhihi lahaa haddii ay haweenka ku xoogsan lahaayeen oy ku badnaan lahaayeen, waxaan qabaa isbeddel badan ayaa dhici lahaa, wax badanna waa laga arki lahaa. Markaan usoo noqdo dowlad wanaagga, waxaan isleeyahay haweenku way kaga fiican yihiin nimanka xagga shaqada markaan dhaho, xagga ammaanka markaan dhaho, xagga howlkarnimada markaan dhaho. Anigoon ammaanaynin oy run iga tahay, xafiiska gabar ka shaqeysa iyo xafiiska nin ka shaqeeyaan isku mid maaha. Weli intaas maalin walba waa aragtaan, gabadh baa wax mucaariday maad maqashaan? Gabadh baa dowlad heblaayo u tagtay maad maqashaan? Ya ma maqlaysaan gabadh intaysa soo taagto wax qarandumiisa samaynaysa, gabadh isqarxinaysa? Haddaa inagu bilaabantay amni darro samaynaysa. Amnigay ka shaqeeyaan, nabadday ka shaqeeyaan. Marka waxaan is idhi haddii ay ku xoogsadaan oy ku bataan haweenku wax badan bay ka bedeli karaan. Midda kale, talada go'aanka talada waddankan waa laysla leeyahay. Waddankan 70% waa haween. Marka waddan 70% ay ka maqan yihiin shaqadii, waddankaasi hore uma marayo. Wadannada hore u maray oo dhan waa wadannada haweenkooda ama bulshadooda oo isku dhan soo geliyey siyaasadda oo isla shaqeeyaan, because wuu u baahan yahay waddankii qofkan. Marka waxaan is haddii lagu xoojiyo ay ku bataan oo influence badan ay ku samaysaan, inkastoo muddo badan ba haddaan ka soo shaqaynayno, maantaba baarlamankaas iyo labada aqal gabdhaha yimiday, qabiilku markii dambe unbuu ku magac yeeshay, ma oge, waa lagu qasbay, waa la keenay, annagaa u dadaalay, waana ka soo shaqaynay, waana lagu aflay. Haddana haddii lasii wado way ka sii fiicnaanaysaa baan qabaa. Waddankana way u fiican tahay inay gabdhuhu ku bataan. Taas awgeed baan siri hormuudka aad ka noqotid.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan microfonka usii gudbiyo musharax Abshiro oo aan weydiinayo isla su-aasha ah: fikradda ceenkee ah ayaa ka haysataa ama aad ka aaminsan tahay doorka dumarka ee siyaasadda iyo doorashooyinka?
Horta hooyadu sideedaba, hooyada Soomaaliyeed amase aan dhehe gabdhaha, afar nin oo maxay tin cadow isku ah waxaa gogol wax ku siin kara hooyo weeyaan. Maslaxada hooyadu ay haysa cid haysaahi ma jirto. Haweenka siday walaashayda walaalahayga igu horreeya u sheegeen, haweenku waxay fidin karaan gogol nabadeed. Haweenku ma lahan hogaamiye kooxeed. Haweenku ma aha kuwa wax burburiya. Haweenku waxbay dhisaan. Hooyo waxbay dhistaa. Hooyo waa midda wax dhista. Hooyo waa madarasad. Hooyo waa barbaariso. Hooyo waxa weeye haddii talada iyo go'aanka gabdhuhu qayb lixaadla ku yeelan lahaayeen, dalkaasi waa horumari lahaa, ragguna isma ay qabsadeen, dhibaatada maanta taagana may timaadeenin. Sababtoo ay tahay hooyadu ma aha kuwa wax dhaca, ma aha kuwa wax dumiya, ma aha kuwa wax dila. Waxay ka shaqeeyaan horumarka dalka, waxay ka shaqeeyaan nabadda, waxay ka shaqeeyaan sidii dowlad loo heli lahaa, calan midaysan sidii loo heli lahaa ayay ka shaqeeyaan.
Ma ahan kuwa wax dumiya, ma ahan kuwa wax qaxiya, ma ahan kuwa wax dhaca, ma ahan kuwa dhibaatada keena. Marka saas darteed anigu waxaan qabaa haddii talada kaalin buuxda ay ku yeelan lahaayeen, go'aanka meesha go'aan qaadashada rag ay haweenku ku yeelan lahaayeen, dhibaatadani intaa waa ka yaraan laheed. Haddii amniga, hay'adaha amniga ugu sarreeya gabdhaha loo dhiibi lahaa, haddii maxay tan loo dhiibi lahaa, talada la dhihi lahaa meesha go'aanka lagu gaaraya gabdhuhu fadhi lahaayeen oon kaalin buuxda ku yeelan lahayn, maanta meeshaan taaganahay ma taagnaaneen, raggeennuna isma qabsadeen. Laakiin waxaa ragga ka dhacdhacsan mar walbaba dhaqan hore oo soo jirana, culture horaan qabnaa. Haweenku waxba tari mayaan, yaan wax loo sheegin, waa isqabsanayaan. Waxa waa ka gudubnay, maanta waa taaganahay. Guriga hooyadu joogto ninaan hooyo u soo labisanin ma soo labisto, ninaan hooyo raashin soo siinin ma soo istaago maslax. Ninka ninba ninkuu ka naag fiican yahay waa ka qurux badan yahay, waa ka hadal wanaagsan yahay, waa ka go'aan fiican yahay. Saas darteed annaga waxaan ugu kalifay inaan bannaanka soo istaagno oon u tartanno siyaasadda. Waxaan isleenahay wax badan maadaamay dalka ay ka muuqato isqaqabsi badan iyo dhibaato badan iyo dubdhac badan, haweenku hadday joogi lahaayeen booska go'aanka lagu gaarayo oo ay ragga geeska ka fadhin lahaayeen, heerkaa waa ka gudbi lahayn, horaan u socon lahayn. Waxay waddada waxaan cagta saari lahayn waddada nabadda ayaan cagta saari, dib umaana noqoneen. Saas darteed aniga iyo gabdhaha ila midkahay waxaan u taagannahay maanta waxay tahay, horta raggu hadday heshiin waayaan inaan anagu bannaanka istaagno, nira walaalayaalow talada nagu soo wareejiya, adinku wax qaban weydeene, bannaanka u taagannahay. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay musharax. Waxaan filayaa idinkana su'aalo kulul ayaa u haysaan oo weydiin doontaan. Barnaamijkana aad uu kulul yahay sida dareemayo, balse marka hore waxaan aadaynaa xildhibaanada, maadaama hadda ay nala fadhido, aragtiyaha musharaxiintana ay aragtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo talooyinka ay u soo jeedinayso musharaxiinta iyo gabdhaha halkan fadhiya ee hanka siyaasadeed.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waa galab galbaha kale ka duwan. Waxaan u leeyahay maanta waa maalin yaab leh, waa maalin fiican, waa maalin istareex ah. Waxaan u leeyahay Hiil Women barnaamijkan ay soo gudbisay. Aniga markaa xildhibaan soo noqonaya jaaniskan ma helin oo aan sharaxo oo aan waxeeyo jaaniskan. Marka maanta ay noo sameysay Deeqayarey iyo ururkeeda oo dadkii musharaxayna la keeno, baarlamaan xildhibaanada joogaana la keeno, oo aan ku guulaysano inaan wax isla garanno oo wax isla waxayna aad iyo aad u fiican tahay. Taas markaan gudbo gabdhaha walaalahay ah, marka hore kow haweenka waxay ka soo shaqeeyeen bulshada rayidka ah, howlo badan ay soo qabteen. Howlahaas badan waa ka Deeqa hadda ku dhaliyey inay marka u soo leexato haweenka iyo amniga iyo nabadgelyada, maxaa looga iyo dib u heshiisiinta looga maqan yahay. Waa ka qayb gallay, waa la arkaya, laakiin maan muuqanin. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay in qof walba uu sheego amniga waxa uu soo ahaa iyo hadda niyadda wanaagsan ee hayaan ahaa. Labada aqal oo hadda Naciimo aan ka arkay aniga aan joogno, waxyaalo badana annaga culeys nagu ahay oo ahayd tartamidda markii la soo tartamay ahayd. Laakiin maanta aad moodo in inta la soo hor fadhiisto telefishinka la dhihi karo anaa rabo. Shalayta waxay ahayd horta loo qoondeeyo. Haddaan muxuu ahayd dib u fiirsho, markii 30%-ka la yidhi bulshada rayidka ah, aniga aan markaas nasiib wanaag guddoomiye ka ahay madasha bulshada rayidka ah, culeyska waxaan saaray dadka madaxweyneyaasha meesha fadhiyeen. Gabadhaydan iyo Deeqo iyo kulli waxay noqotay qasab inaan uga dhigno 30% oon haddana oo aan laga xishoonin qabiilka. Maaha in gabdhahan markay hadda issharaxaan qabiilka inay ka xishoodaan, ma qabiilkan xaqay u leeyihiin. Hadda qabiil ha lagu qaybshaa la yidhi. Beeshaasaan ahay. Sanadka hore waa nala qadiyey, sanadkan annagaa iska leh, hana loo baneeyo booska, waa inay dhihi karaan. Marka wixii waxay noqdeen xisbiyaan ahay waa la dhihi karay. Xisbi ma jiro hadda. Beesha la yahayaa wax lagu qaadanaya. Beeshaas jifa haddana u sii kala qaadanaysaa. Niciimo kaleeto markay hadda inta ka qaadato, haddana marna ay Kismaayo ka doonato, marna ay Jawhar ka doonato, marna Beledweyne ka doonato, kuwaa ku jira waa inay tiraahdo fariista idinka, aniga aan markayga qaatay, ama muxuu ahaaytood ay gabdho kale soo geliso aqalka oo baarlamaanka ah. Arrinta kaloo meesha taal waxay tahay sida iyaga hadda u micneeyeen aad iyo aad u macaan tahay, oo ah ka qaybgalka qofka markii miiska la soo fadhiyo. Hadda waa arteen, waa kala boodeen nimankii. Haddii la dhex fadhin lahaa oo la isu celceliya ma dhici lahayn.
Marka taas waxay keenaysaa saxiixa markaan wax ka leenahay shantaa madaxweyne, marka hal gabar ku jirto oo ay tiraa no oo kan la hadasho international community-ga, sidoo kaleeto ay u micnayso waxa annaga dhexdeena laga sameynaya dhibkeeda, waxay noqoneen wax fududoo. Waxaa kaloo muhiim ah markii gudaha lagu jiro oo baarlamaanka aan ku jirno ama kan sare ama ka dhex, waxaa jirto isxulufaysi oo ah hadda Deeqo iyo aniga isku human right-kaan ahayn, human right cross cutting waaye, dhowr meeluu maraya in aan isu xulufaysano. Hadda maalin dhaweydad markii baarlamaankan la furaayay waa noo yimaadeen gabdhaheena inay la furaan. Markii dambe taa qolo buuq noo kicisla iyagaa u badnaay dumarka yimaadeen, hal gabar kama maqneen, ma heno nimco, nimanka qaaraa naga maqnaadeen. Marka in haweenku kusoo bato 30% waa halkeeda, laakiin raggan in lala tartamo oo raggana garab muxuu ahaytood, iyagana muxuu ahaytood aan anagana xoojino, waan dhahnay may waa inay soo hadda Baydhabo mar ayaa dhaweyd marka waxay dhahay waa tagnay annaga, waxaan u tagnay inaan dad soo gelino Naciima, aniga Xaliima waa isla wada soconay. Muhiimadda waxay tahay state kasta wuxuu u baahan yahay haween. Annaga beelahaan muguloko hal gabadhaan kala soo Shukri waxay ku jirtaa woman groupkan ee Deeqa aasaastay oo meesha leh oo xildhibaanada ah. Kursigaas gabadhii saddexaad waayo, laba gabdhood hore waa loo dilay, markay soo galaan waa la dilaa, hal iska ha quustaan, gabarh kalaa soo gasho waa la dilay, gabadhaana haddana hadda soo gasho, maasha Allah. Marka in la dhiiranaado oo muxuu ahayd la isticmaalo keliya la isticmaalo xiniya ma dhihi kariyo, keliyaha la isticmaalo oo sidii hadda isu soo bandhigeen oo kale isu soo bandhigaan aa loo baahan yahay. Marka aniga intaasaan ku xumaa, wixii kaloo su-aalna waa u diyaar.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi ku eg dood wadaagii koowaad oo maantay aan su-aalo ku weydiineynay musharaxiinta u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Gebi ahaan Soomaalay, gayi kastaadaad joogta, haweenku waa idin garab, haweenku waa idin garab Soomaali.